Ama anagu dee sidii commentigu u badan yahay, Qamar aawadeed ayuu suntan u cabay miya, ma wax kalaa haysta? Waxaasaa dadku kusoo qoraya meesha. Qamar waxay taagan tahay ama ay ballan qaaday, haddii uu Muhanad aniga farxad agteeda ka helayo iyo haddii kaleba, inaan wax walba u sameynayo. Alxamdulilah, intaa iyo in ka badan ba waan kaa filaya, walaalo.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysa yaa maanta wala yaa caawala tabiya ababababa ka dhigayso Aamina Cabdilqaadir.
Hi guys, buff buff buff, please subscribe, like, share, wax walba.
Bof waa maqlaysan. Sidii doontaba ahaato, muuqaalkayga maanta waa aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Number one, saaxiibkay sidii hore horta alxamdulilah wuu ka wanaagsan yahay, wuu caafimaad qabaa, insha Allah coming soon halkaasuu soo fadhiisanayaa. Sidii doontaba ahaato, muuqaal ay Aamina soo deysay saacado ka hor ayaan doonayaa inaan laba meelood oo yaryar ka soo qaato. Sidii dumarku, Aamina iyo Qamar waa labada hablood ee tiimka ku jira, waa labada hablood ee tiimka la-aantood ba aana ku duulin, waa laba hablood oo meel nagaga yaala. Sidii doontaba ahaato, dumarku ayagaa isfahma, ragguna ayagaa isfahma. Aamino qayb weyn bay ka qaadatay inay gabadhii waddada toosan kusoo dhacdo, maasha Allah. Idinkuna saa aaminsanadeen ama anagu dee sidii commentigu u badan yahay, Qamar aawadeed ayuu suntan u cabay miya, ma wax kalaa haysta? Waxaasaa dadku kusoo qoraya meesha. Qamar waxay taagan tahay ama ay ballan qaaday, haddii uu Muhanad aniga farxad agteeda ka helayo iyo haddii kaleba, inaan wax walba u sameynayo. Alxamdulilah, intaa iyo in ka badan baan kaa filaya, walaalo. Waxaan jeclaystay markaa marka ugu horeysa bal muuqaalka inta yare hore ee ka ugu horreeya ayaan doonaya inaan horta isla eegno, kadib wixii aan ka odhanayno iyo halkii ay magaranaysaa aan ka faalaynayno, magaranaysaa inaan isla eegno. Ila soco, haye.
Wax kastay qoran yihiin, anaga waxaan keenin, fahantay, waxaan qorsheeyo insha Allah markuu Ilaahay caafimaad taam ah oo siiyo, uu jawigiisa hore uu kusoo laabto, uu happy noqdo, ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay karaar noqdo. Inta badan markuu saas dhakhtarka uu soo baxane, mid iyo laba idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa idinka farxi doonaa, asagana sidoo kale waan ka farxin doonaa hadduu Ilaahay karaar.
Assalaamu calaykum.
Yes, waa maqlayseen, maasha Allah. Horta aad baan ugu murugooday Aamina iyo Qamar siday u murugeysayna ama Aamina u oyso oo wax laga xumaado. Haddana alxamdulilah, mar hadduu saaxiibkeen aanu dhiman ama aanu curyaamin ama aanu neerfayaashu waxba noqon, haddana alxamdulilah, ninkii nini waa kii kaca ee kufa. Ragnimada laguu sheegayaana waa in yara cagaha dhulka aad ku hayso. Simple as that, waa intaa. Sidii doontaba ahaato, waxay ka dhawaajisay ama aad afkeeda ka maqlayseen ama aad indhihiina ku arkayseen inay Qamar tiri: "Waan ballan qaadayaa wax allaala wuxuu ku farxo, haddii xataa aniga aan ahayn farxaddeeda, isagana aan u sameeyo." Maasha Allah, isagana insha Allah markuu soo caafimaado inaad usoo ducaysaan. Maasha Allah, committee qurux badan oo ducaa, aad baad umahadsantihiin. Dee dhowrkii qofe meel ma garanaysaa iskugu tegay ee duceeya, qofkii lagu jira Ilaahay ba og, aniga lagu jiray, adiga lagu jiray, adigaaga daawanay. Ducada horta waa wax aad iyo aad u wanaagsan, sidii doontaba ahaato. Marka waxaan jeclaystay haddana in muuqaal yaroo gaaban markay ballan qaadayso ama ay Aamina wareysanayso inaan ayadana isla yar eegno.
Qamar, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Maxaa adiga qorsheynaysaa haddii Ilaahay caafimaad kusoo toosiya? Haddii Ilaahay waa iska niyeysanaynaa uun, laakiin
Ah, may kelmaddaa iga daa, Aamina, iga daa. Waa niyeysanayna, niyada horta way wanaagsan tahay, laakiinse haddana indhahaan arkaya anigu alxamdulilah sidii hore u dhaamaa. Qof walba wuxuu farxad la doonaya ama uu ku faraxsan yahay inuu arko saaxiibkayo caafimaad qaba, tiimkiioo isku duuban, tiimkiioo wada jooga, wada jir inaan wada ahaano. Markaa bal aan sii eegno waxay Qamar ku jawaabto.
Ilaahay wuxuu wax walba oo aniga aad yacni niyeysataan ama aad iga niyeysataan baan idin siinaya. Marka haa.
Waa run, waxa wanaagsan Ilaahay aad weydiisataa waad helaysaa, sidii doontaba ahaato. Ilaahay markaad wax weydiisanaysa wey weyn ba wax lagu weydiisan, waa Soomaalida kuma amahdaa. Marka insha Allah khayr.
Haye.
Wallaahi abaa, aniga horta wax badan aan qorsheeyay. Insha Allah markuu Ilaahay caafimaad taam ah oo siiyo, uu jawigiisa hore uu kusoo laabto, uu happy noqdo, ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay karaar noqdo. Inta badan markuu saas dhakhtarka uu soo baxane, mid iyo laba idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa idinka farxi doonaa, asagana sidoo kale waan ka farxin doonaa.
Waa maqlaysaa. Ilaahay ha Allaha ku sharfo labadiinaba, waa sharaf baad naga mudan tihiin, aad baana u mahadsan tihiin. Haddii uu saaxiibkay dee wax walba uu ku qancayo, tiimka ugu sameynaya, waayo walaalaa la wada yahay, isku tiim baa leeyahay, isku shaqaa leeyahay, dad afka wax ku kala goosta weeye, waa dad. Marka aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaya sida sharafta le ay Aaminana uu ka qayb gashay. Dee dumar anigu si walba anigu u rogrognay, haddana dumarku ayagaa iskaga keeya dhow oo dee ininku waa fahmaysaa. Balaan eegno.
Hadduu Ilaahay karaa noqdo, anna sidoo kale farxada ii tahay waxyaabahaas aan samayn doono insha Allah, waad arki doontaan.
Insha Allah haddii Ilaahay dhahdo.
Insha Allah haddii Ilahay dhaa. Sidii doontaba ahaato, waad dareemi kartaan ama waad fili kartaan farxad qof walba. Horta anu waxaan jecelahay mar walba inuu qofku faraxsanaado, inuu happy noqdo. Wax walba aan saaxiibkay ku farxayo inaan u sameeyo ayaan mar walba horta jecelahay, waayo nin maihi anigu xaasida. Waayo qofka Soomaaliga ah ciddu doonaba ahaade, haddii gabadhi ay meel wanaagsan gaadho ama ay qofku hadafka uu leeyahay uu gaadho, guul baan leeyahay. Inankoo kale hadafka uu jecel yahay qofku markuu gaadho, guul baan leeyahay. Waa inan Soomaaliyeed oo guulaystay, waa inan Soomaaliyeed oo guulaystay. Jacayl wanaagsanna haddii amba qaadayo amba ay si wanaagsan iyadana loo lagu guuleysanayna, waan soo dhaweynayaa. Ha waara jacaylka baan leeyahay. Ininkuna waan filayaa sida aan u hadlayo inaad ininkuna tiimka u jeceshihiin. Aad baan anu inin salaamayaa. Balaan muuqaalka.
Hadda wuu soo fiicnaanayaa saa anagu arag naloo sheegay, because anagu Iyo maanta mana arkin, laakiin Muhanad iyo Salmaan baa, Salmaan iyo Iimaan baa arkaynay marka.
Waa run, maasha Allah. Aamino weli dee maskaxdeedii Muhanad baa dee hadalka waa qofka markaad ag joogtaan ama aad isku raagtaan, dee magaciisa iyo hadaladiisa araggiisa wuu kugu badanaya. Okay, murugadana way keeni kartaa. Marka ininku waxaa qurux badan in badan horta dad badan way cambaareynayeen walaashii Qamar. Haddaan hadalka usii dhaadhaco oo la lahaa Qamar baan waxaa ka dambeysa Qamar tiimka maalintii u timi buu farxadiisii kala kacay walba sidan. Waa arkaysaa maanta Qamar waxay ka dhawaajisay hortiina, weliba ay ka tiri maasha Allah. Ininkuna waa soo dhaweynaysaan. Iguna soo ducee saaxiibkay inuu Ilaahay caafiyo. Faatixadana usoo mara inagoo isku dhan. Anna aan bilaabo, ininkuna ila wada. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdallin, amiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkaygana haddaan ku dheeraada waa naga raali gelinaya, haddaad ku caajisteen waa naga raali gelinaya. Muuqaalkan muuqaalka xigantana ku kulmi doono. Waxaan jeclaystay inaan farxadda inala wadaageen. Hee, peace and love.